Kulan ay qabteen dhalinyarada beesha Karanle ee ku nool magaalada tan Nairobi ayaa baaq nabadeed waxay u direen beela walaala ah oo dagaal uu ku dhex maray degmada Baabili ee ku taala deegaanka Soomaalida. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Karanle Xasan Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Maxamuud, iyagoona baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee diriirtu ay u dhexeyso.
Haddii aan nahay ururka dhalinyarada beesha Karanle ee Nairobi, waxaan iskugu nimid inaan tacsi tiiraanyale u diro dhammaan dadkii walaalaha ahaa ee ku waxyeeloobay dhibaatadii ka dhacday degmada Baabili. Waxaan leenahay dhammaan dadkii dhibaatadaas ku waxyeeloobay Ilaahay samir iimaan mataqaanaa qaraabadii iyo ehelkii iyo dadkay ka baxeen Ilaahay ka siiyo. Intaas kadib waxaan rabnaa halkan inaan baaq nabadeed uga diro labada beelood ee walaalaha ah ee ay dhibaatada ku dhex martay degmada Baabili, gaar ahaan qabalaha Ereryarey. Waxaan leenahay walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho dagaal. Waxaan leenahay waxaan idinku baaqaynaa inaad dagaalka aad u joojisaan si shuruud la'aan ah, uusan naga dhimanin wiil dambe. Waayo waxaad ogtihiin ama aad la socotaan duruufaha idinku xeeran. Marka duruufahaas idinku xeeran idinkoo tixgelinayo, yuusan wiil dambe dhexdeenna uusan naga dhimanin, dhibna intii dhacday ha noogu filaato oo dhib dambe oo dhexdeenna ayuusan dhicin. Walaalayaalow, codsigaasaan idiin dirsanaynaa annagoo ah dhalinyarada beesha Karanle ee waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaan sidoo kale baaq u diraynaa dhammaan mas-uuliyiinta nagu matasho dowlad deegaanka Soomaalida, hadday ahaan lahayd heer deegaan, hadday ahaan lahayd heer gobol iyo hadday ahaan lahayd heer degmaba, oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiintaas Wasiir Maxamed Naaji iyo Dr. Cabdi Xamiid, oo aan leenahay iyo xildhibaanada, sidoo kale xildhibaanada nagu matalo ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo guddoomiyaha meesha ay dhibta ka dhacday, guddoomiyaheeda degmada Baabili iyo maamulkiisa. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan intaas oo dhan inay u istaagaan sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada meeshaas ka dhacday. Waayo shacabkaas idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uuliyaddiisa berri ka maalin wax nilaga weydiin, aakharana Ilahay hortiisa idinkaa nila weydiin.
Baabili sida ay dhibaatadan iyo dhibaatadan maamulkii degmada inuu ka gaabiyey oo sidii la rabay inuu u maamulo inuusan u maamulin. Sidoo kale arrinkan waqti bay soo jiitamaysay, muddo ayay jirtay. Waxaad moodaa in uu shaqadii la rabay inuu ka qabto oo maamul ahaan inuu qabsado la rabay inuu ka gaabiyey. Ma garan karno sababaadkaas ku kalifay annaga, laakiin waxaan u aragnaa inuu maamulka degmada ka gaabiyey beelahaas isdilay, isagoo awooday inuu kala dhexaadiyo, awoodna u lahaa inuu mataqaanaa dadkaas kala gaadho. Taas waa dhaliil koobaad een u soo jeedinayno degmada. Waxaan cambaaraynaynaa oo meeshan ka cambaaraynaynaa anagoo ku hadlayo afka ururka dhallinyarada gobolka in uu asagana sidoo kaleeto aada moodo in uu dhibkan uu asaga laftirkiisa qayb ka ah. Sababta ay tahay waa la isdili jiray, beelahu waa isdili jireen, dhib inta ka badan waa dhici jiray. Ma garan karno karaamkiisii iyo dhexdhexaadintiisii iyo hawshii la rabay inuu qabto sababaadku uga gaabiyey. Annagu waxaan u aragnaa in dana gaar ah ay ku hoos jirto, taasna waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay gobolkow, maanta hawshan taagan gaabis ayaad ka suumbiseen, mana garananayo sababaadka aad ooga gaabiseen. Midda xigta ee saddexaad, waxaan meeshan ka cambaaraynaynaa haddaan nahay ururka dhallinyarada ciidamada Liyu Booliska oo dhibaato ba'an dhibkii meesha ka dhacay, dhibaatadii meesha ka dhacday aada moodaba ayagu inay geysteen dhib ka daran. Sababtoo ah dhibkii meesha ka dhacay ee beelaha ama jifooyinkaas isdilay ee walaalaha ay kala geysteen waxaa nooga badan khasaaraha iyo dhimashada ay noo geysteen New Boolisku. New Boolisku ma waxay sugahayeen in ay dadkaasi kala dhexaadiyaan oy shaqadoodii loo idmada qabtaan, mise waxay u soo kaceenba oy sugahayeenba inay dadka naga baabi'iyaan? New Bolis Beeshan meeshan fadhido waxaa ka galay waqti badan, maal badan iyo dad badan, sababtoo ah New Police maalinkii la asaasayay dadka ugu badnaa ee New Police lagu asaasay waxay ahaayeen beesha Karanle. Ma garanayna sababaadka maanta New Police naloogu dilahayo. Midda kale ee culayskeeda leh ee tiiraanyada leh, 30,000 oo ciidan ah ayaa la keenay qabalo laba jif ay isku mataqaanaa ay isku maandhaafeen, ooba ahaydba degmada inay xallin karto, ooba u baahnaynba New Police in la keeno. New Police waxaan isweydiinaynaa oon la yaabanahay markii ay kililka Oromada niyugooda iyo shacabkooda soo wakaashadeen ee shacabkan la baabi'inhayay, maxaa loo keeni waayey? Maalinkaasay mudnayd in la keeno New Police. Maalinkaasay ahayd New Police inay shaqadan ay maanta qabanayaan iyo awooddan tagfalka ay sameynayaan inay sameeyaan, maalinkaasay ahayd lana gudboonayd.
Ugu dambeyntii, warmurtiyeed ka soo baxay dhalinyarada beesha Karanle ee waddankani Kenya ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka dhalinyarada beesha Karanle, Maxamed Kaamil.
Bismillaah. Warmurtiyadeed ka soo baxay ururka dhallinyarada beesha Karanle. Lambar 1, waxaan baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ah ee dhibka ku dhex maray degmada Baabili, gaar ahaan qabalaha Ereryarey. Lambar 2, waxaan ku baaqaynaa in si shuruud la'aan ah ku joojiyaan dhiigga dadka walaalaha ah ee daadanayo. Lambar 3, waxaa kale oo aan baaq u diraynaa beelaha walaalaha ah ee kale ee ka madax bannaan labada beel ee dhibtu dhex martay in si cadaalad ah u kala dhexdhexaadiyaan. Lambar 4, waxaan baaq u diraynaa maamulka gobolka Faafan kan degmada Baabili inay si shuruud la'aan ah ku soo daayaan odayaasha xidhxidhan si ay xal ugu helaan dhibaatada meesha ka taagan. Gabagabo, waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu xal waaro u helo tacadiyada soo laablaabtay ee ciidamada Liyu Booliska ka geystaan degmada Baabili. Waxa kale oo aan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ugu baaqaynaa inuu il gaar ah ku eego dhibaatada ka jirta deegaanada xuduudda la wadaagto kililka Oromiya. Wabillahi tawfiiq.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.